Marka horeysa shirkan caawa war-saxaafadeedkan qabanayo, ujeedadiisu waxay tahay deeqbixiyaashu qodobo ay noo soo direen oo cidba si ay u sheegayso ay leeyihiin xukuumaddu ma ogolaan. Shalayna golaha wasiirada ayaabaanu halkan ka endorse garaynay inaanu lixdaa qodobba ogolaano. Dadweynaha waxaanu sheegaya lixdaa qodobba inay xukuumaddu ogolaatay, xisbiga iyaguna ogolaaday. Laba, waxaanu sheegayaa axsaabtu had iyo jeer waxay ku doodaan xukuumaddii waa aan wada hadli weynay, ergooyin baana dhex socday iyo kaa iman waayey. Waxaad ogeydeen inay ka yidhaahdeen tiifiyadan iman mayna, suuqaan isugu nimaadno. Marka dadweynaha horta waxaanu sheegayaa xukuumadda wax alla wax maaragtaanay dhinaceega diidmahoo ka jirta in la wada hadlo, dalkan nabada ahaado, midnaba ma jirto. Xukuumaddu markasta waa u diyaar inuu dalkan nabad lagu dhammeeyo arrimihiisa, wadahadal lagu dhammeeyo, sharciyadda aan leenahayna lagu dhammeeyo. Waxaad moodaa dalkan in laga dhigay dal aanan doorashooyin hore soo gelin, sharciyad hore aan lahayn, oo had iyo jeer la yidhaahdo ha laysku yimaado oo hala wada hadlo. Sharci baanu doorashooyinkii horeba kusoo gallay, shuruucdiina weli weyn noo taallaaye, shuruucii laga suushiyey ma jirto. Waxaan u soo jeedinayaa galabta waxaan maqlay laba daraadle aan shirkan u qabanayaa inay ku baaqeen dadweynuhu kacdoon inay sameeyaan, buuq inay sameeyaan, la isku soo baxo. Dadweynaha waxaan halkan uga sheegayaa wax alla wax buuqaad u samaysaan iyo wax rabashaad u samaysaan ma jirto. Wax wadahadal aan ku dhammayn karno, horeyna maalintii horaan idinku sheegay, buuq inaad u samaysaan, carruurtiina la fidneeyo inaad ka taxdirtaan baan anigu jecelahay. Dalkiina nabaddiisa in la xumeeyo, nabaddan tadxiyad badan bay ummaddana soo samaysay, in haba yaraatee cidnaba laga aqbalo inay nabaddaa dalka ay khalkhalgelisa maahay. Xukuumad ahaan waxaan u diyaarnahay deeqbixiyayaasha markay yimaadaan 60 qodobna la wada saxeexo, wax alla wixii natiijee ka soo baxda berri ha la ogaado cidda diidda. Xukuumaddu cidda ugu horreysay fulin doontay noqon doonta hadduu Ilahay ilaado. Marnaba xukuumaddu kama geli doonto wixii ummadda dadkeega iyo masiirkeega ah inay calaamatu su'aal geliso, marnaba diyaarumaha. Golayaasha xeerdejintu waa golayaal u madax bannaan shaqadooda, shaqa kuma lihin. Wakti kale oo been laga sheegaa baan halkan idinka sheegaya. 29 October bay dhacaysay xukuumadda waqtigeegi baa la yidhi, 29 September bay ku egtay. 29-ka Sebtembar ka horna guurtigu mandate waxay u leedahay, iyadoonan anigay weydiin oo madaxweyne ah, cid kalena aanan weydiin, go'aanka dastuuriga ee waajibka kaga dhagaya si aunan vacuum u dhicin, meel bannaan aanan loogu soo dhicin, inay muddo u kordhiso xukuumadda, muddadaasna ay noqoto muddo macquula, doorashadana lagu gaari karo oo lagu qaban karo. Taana waa arrin sharci ah oo sifo sharciya loo raaci doono. 29 September nooye, 29 October waa marka madaxweynuhu haddii doorasho laga helo xilka wareejin lahaa bishaas. 29 muddadii hore kordhiyeen guurtigu waa 29 September inuu muddada xilku dowladda ku egyahay. Dowladduna xilka madaxweynaha haddii doorasho laga helo ama hadduu helaba muddo bilah oo spare baa ku jirta oo xilka lagu wareejiyo, laakiin termku 29 September buu ku egyahay. Taana waxaan jecelahay inaan dadweynaha u iftiimiyo. Dadweynaha waxaan halkan uga jeedinayaa, ama halkan ha joogaan ama gobollada ha joogaane, war doorasho ninkii raba doorashadaasi baad cod ku siinaysaan, laakiin doorasho ka hor rabash sameeya oo xaafadihiina buuq ku sameeya oo dadka ha la qaxiyo oo rabash ha la sameeyo, cidna ha ka aqbalina. Kufkiina maahin, wax idinku waajiba maahin, waxaad aqbashaanna maahin. Dadweynaha fariinta halkan lagu dirayo caawa waa taa baaqa halkaa ay ka soo saareen labada xisbi ee galabta lai sheegayena. Dowlad baan dhisaynaa, dowladda ay dhisaan uma baahne, inay tartamaan bay u baahan yihiin oo kursigan sifa sharciga ay ku yimaadaan. Waa ta keliya ee ummadana dhaqi doonta ee mustaqbalkeyga noqon doonta. Inqilaab baan samaynayaa ayay taasi la mid tahay. Dee sharci baana dalkan u leeyahay, ciddii inqilaab samaysa sharcigaa lagu qaadi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan halkan dadweynaha caawa ku boorinayaa inayna cidnaba ka maqlin buuq. Wax alla wax buuq loo sameeyo iyo wax rabash loo sameeyo iyo wax colaad loo sameeyo midnaba ma jiraan. Daraad baa halkan golaha wakiilada rabash sameeya la yidhi, dad baa inagaga dhintay, qaar baa tuug baa dhex ordo, qaar baa hantidoodii la boobay. Waxaasi waxaan leeyahay iyaana dhegi sharaq loo siin.
Nabad baan ku gaadhaynaa in doorasho la isku bedelo. Waa nidaamka keliya ee ka dhigi doona dalkani dal sii jira inuu noqdo. Waxa dooniyo waxaa midnaba meesha kama muuqdaan.
Laakiin madaxweyne, matalan guddoomiyaasha mucaaridka oo kale, Faysal oo kale, wuxuu sheegay inaanay muddo kordhin meesha ka maqnaaneenba, mar walba muddo kordhin madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka ay imanayaan.
De haya, laakiin goormay kordhinayaan?
Laakiin madaxweyne, haddii matalan xalay ama shalay waxaa isla qaadateen mabda ahaan 60 qodob inaad saddexdiinii dhinac ee arrintan khusaysay bay raalli ka tihiin. Marka haddaa isu timaadaan iyagoo golahana halkan hawsha socota, idinku haddaa isu timaadaan oo iscasuntaan oo hawshiinii ilaan wadi kan rasmi ahaan inkastidaan dee u duugin saxiix u saxiixin, laakiin mabda ahaan waa isla qaadateen. Haddaa kaba wada tashataan oo iyaga laftigooda inaad kasoo qayb gelisaan oo aynu kordhina waa idinku isu soo dhigtaan oo deedna goluhuna halkaa.
Horta mandate-ka annagu ma leenahay kordhinta. Marka horeyse xisbiyaa leh, xukuumadduna ma leh, golaha guurtigaa leh. Waa mandate iyagu ay leeyihiin. Midda labaad, haddaan kuu sheegayay inayba diideen oo adigu ka duubtay inuu yidhi suuqaan isugu nimaadno. Ninka diidan xafiiskani waa kii ummadda ka dhexeeyey. Anigu waqti baan joogaa, nin kastina waqti buu joogi doonaa. Guri ninna uu leeyahay ma ahin. Nimanka diidan suuqaan isugu nimaadna yidhi, ma ninkaasaa heshiis oqon?
Maxaa kala mudane madaxweyne, 27-kii Sebtembar waxba kama harsana hadda, waa muddo 2 maalmood iyo warbaa ka
Waayo iminka xalku madaxweyne.
Dee labada maalmood waxaa iskale guurtigu.